Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay howlgallada gaarka ah ee ka socda xaafadda Dabdemiska ee magaalada Muqdisho. Guddiga xaafadda Dabdemiska oo war ka soo saaray xaaladda xaafaddaasi, iyagoona beeniyey in booliisku ay arrintaasi ay wax kala ogaayeen. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan weerar culus oo lagu qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan beerta Hermoon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay ee sanadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay war ay ka soo saareen howlgallada gaarka ee ka soconaya xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka howlgal culus kula jarmaaday xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka bilaabeen howlgal burburin ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa lasoo warinayaa in habeennimadii xalay saqdii dhexe la geeyey gudaha xaafaddaas oo horey amar ugu soo saartay dowladda Soomaaliya si loogu guuro, maadaama uu yahay dhul dan guud ah. Gaadiidka cagaf-cagafka ayaa gebi ahaanba la geliyey dhulka Dabdemiska, kuwaas oo jijibiyey guryaha ay muddo dheer deganaayeen shacabka ku dhaqan halkaasi. Sidoo kale dadkii deganaa ayaa bilaabay inay xaafadda ay ka qaataan alaabtu inta ay awoodaan, maadaama aanan gaadiidka loo ogolayn halkaas oo howlgal uu ka socdo, waxaana gacmaha iyo duudkooda ay ku qaadanayeen intay awoodaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalka lagu qaaday xaafadda Dabdemiska ee saaki ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan ugu mahad celinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, indheergaradka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira.
Oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahad celin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celina. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyadna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska, oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in debdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo.
Guddiga xaafadda Dabdemiska ayaa beeniyey in ciidamada booliisku ay la ogaayeen markii ay burburinta ay ku bilaabeen xaafaddaasi, iyagoona baaq deg deg ah u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho kasoo.
Halkan aan inkala soo hadlayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddiga xaafadda Dedemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guddigu waxa ay sheegeen inaysan waxba kala soconin, laguna wargelinin inay xaafaddaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed ay burburinayaan saakay. Waxa ayna sheegeen inay ka war heleen in aroornimadii hore ee saakay ciidamo fara badan ay gudaha ay u soo galeen xaafadda, iyagoona burburis ku bilaabay guud ahaanba xaafaddaasi qaybihii kala duwanay ay ka koobneyd. Waxaa sidoo kale ay baaqi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayagoona ugu baaqay in aysan ayaga iyo madaxweynaha aysan isla ogeyn in si qarsoodiya ciidamadu ay ku soo geli doonaan xaafadda, sidoo kalena ay burburi doonaan.
Ma aanan malaynayn inay habeenbarkiina ku soo dheelmado nala baaba'sho oo hantideennii iyo nolosheennii iyo maalkeennii la baaba'sho. Dhulku hadday dowladdu iska leedahay, ballanna ay nagala gashay, inay ballantii ay ku taagnaato, ballantiina wax ku fulaan bay ahayd. Haddii intaas la waayana, maalkeenna in la baaba'sho, nafteennana la bannaysto, moobeelladeenna islaamaheenna laga dhaco oo islaamaha uurkala la liif garaaco, annagu xaq uma lahayn, mana aanna malaynayn. Qof walbaana Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof walbaaba dembiguu galay ayaa dusha ka saaran, waana kala xisaabtamaynaa. Maantay ku habboon tahay haddii Ilaahay qadaro. Madaxweynaha qarankana waa ogeysiinaynaa. Watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baana Ilaahay yidhi. Maanta qofkii madaxda ee berri madax ma noqon hayo. Nimanka taliyayaasha booliska ah ee carruurteenna ku tuntay maantay xaq uma lahayn inay ku tuntaan. Xaq waxay u lahaayeen inay shuruucdii iyo nidaamkii boolisnimo ku ekaadaan. Waxaan sugaynaa ballantii insha Allahu tacaala oo aan sugaynay madaxweynaha iyo madaxweynaha stateka aan la galnay.
Sidii baan meel ku sugaynaa. Maantay haddii sidaasu ay dhacday, waxaan sugaynaa caanadaata dabaadigooda laga daba tagaa. Madaxweyneyaal iyo madaxweynaha federaalka iyo midka isteedka, waxaan inkaga fadhinaa maalkii meeshaas nookaga baabaashay iyo ballantii aan inka sugaynay si cad inaa uga soo jawaabteen.
Dadkaas maantay dhibka ku dhacay waa dhib weyn. Waxay u qalmaanna ma ahayn, waxay astaahileenna ma ahayn, waxay filayeen oo hadda maaragtay hadda ay u fadhiyeenna ma ahayn. Ayagoo wada hadal iyo heshiis iyo afgarad iyo is-afgarad iyo maaragtay ballamo la kala qaatay ay najiitadooda sugaayeen oo ay ku fadhiyeen oo ay dhowrayeen ballanqaadkii shalay madaxweynuhuna wax ballan qaaday, annaguna wax soo ballan qaadnay oo aan dhex keennay oo aan u sheegno niri madaxweynihiinnii wuxuu idiin ballan qaaday inuu dib u dejin idiin samaynayo. Idinkana waxaa laydinka rabaa dowladdii aa u baahatay dabdamaysa inaad wareejisaan, oo annagoo guddigii deegaankaas ah oo dadweynihii shacabkii meeshaas deganaa ay naga aqbaleen, dowladdiina aan soo ballannay. Ma habboonayn maanta iyadoon guddigii la soo ogeysiin oon wax waran naloo sheegin in hameennimo inta lagu soo duldego guryaha lagu dumiyo, lagu dhibaateeyo, ma astaahilin.
Dhulkan markii dadka shacabkaahoo reer Debdemis xaafadahaan ay degahayeen, dhul iska bannaan buu ahaa. Dhulkaa bannaan korkiisa waa la bineeyey. Sharciga islaamka haddii la baaro, waxaan qabaa in meeshu hadday inta bannaanaarto ay baaliyowdo oo geeda ka baxaan oo qofkii inta binaystaa inuu xuquuq la yaqaan uu yeelanayo. Dhulkaa marka Debdemiska dowladdaale dhul ahaan waxaa korkeeda saarana dadka shacabkaha iskale. Dadka shacabkaha lagu soo xadgudbay, habeennimaa loo yimid, wixii u kor saarnaabaa laga jejebiyey. Haddii hanti muuqato tahay iyo haddee ay tahay mid qarsoonba oo aan intiiba waa lagu xadgudbay, waana la baaba'shay. Tacaddi baa ka dhacay meeshaas. Waxaan u malaynayaa xaafaddeeda saakay halhayska ugu badan wuxuu ahaa waa la yeelay iyo waa iga qaateen iyo telefoonkaygii aan isticmaali jira ma hayo. Waa garan kartaa. Waxaan leenahay ciidanka booliska waagi hore waxaa loo tababaray jiray, shuruucda la bari jiray wuxuu ahaa inay naftoodana ilaaliyaan, shacabkana ay ilaaliyaan. Hadda maanta waxaa loo tababaray inaysan shacabka ilaalin, naftooda ay ilaashadaan oo tilaabaday rabaan ay qaadaan. Arrinta ayadaa waxaan rabnaa, sida rag horeba uu sheegay, mid aan ka harayna maaha. Meel alla meeshii aan la cuska karno ayaan la cuskanaynaa dadkii tacaddigaas ka dambeeyey ama lugta ku lahaa ama sameeyey. Qodobka labaad, qodobka saddexaadna wuxuu yahay, haddee madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo inta la hortegay asagu afkiisa isla markiiba afhayeenkiisa uu sheegay in xalay habeennimadii guddiga Debdemiska iyo madaxweynuhu ay heshiiyeen. Oo adinka hadda ay hor fadhiya haddaad kilibkiina taabataan uu soo baxayo waxa ay ku heshiiyeen oo ay ka sugahayeen. Waxa xalay habeennimadii soo gaaray ma ahayn arrintaa. Marka madaxweynaha u istaago, codsiyo tiro badan iyo baaq tiro badan baa loo jeediyey. Waxaa leenahay haddaan nahay guddigii xaafadda Debdemiska, annaga waajibaadkii aan habeenkii soo kala qaadanay oo ah madaxweynaha warkiisana inaan aqbalno, dakareetadiisana qaadanno, wixii uu noo ballan qaadayna aan u sheegno dadkii aan ka nimid. Annagu qodobkaa tilaabada xagga xaggaguma aana bayrin.
Sidoo kalena guddigu waxa ay beeniyeen shir jaraa'id oo goor dhaweeto oo qabtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo oona sheegay in dadka xaafaddu ay kala shaqeeyeen sidii ciidanka boolisku ay xaafaddaasi ay u burburi lahaayeen amaba ay uga saari lahaayeen dadka degan ee shacabka. Waxa ayna sheegeen inaysan arrintaasi aysan waxba aysan kala socon, sidoo kalena iyagoo baaq u diray madaxda ka sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Beeninta been abuurka waxa aan suurtagalka ahayn ka soo yeeray afhayeenka booliska, qodobkaas waa beeninaynaa. Annaga dhan baa beeninay, si gaar ah shirkan jaraa'id ugu beeninhayaa. Waxba kama jiraan, wax suurtagala haba yaraatee ma ahan in guddiga xaafadda odayaashooda iyo dhallinyaradoodu ay ayagu isku soo duulaan oo xaafadoodii 9 saaco habeennimo iyo 10 saaco habeennimo carruurta guryaha cagafyada ay ku jajabiyaan. Waxaa leenahay warkaas waa been abuur, warna qabta ma ahan. Asaga waa ku ogeyn Laakiin waxaan islahayn madaxdiisaa waansa doonto. Hadda ka hor saasoo kaleo xaafadda khalad uu ka galay baa aan ka dacwoonnay. Mar labaad mid labaad ma dhici doonto, ayadii kalaa soo laabato. Warkaas waa been abuur, waxba kama jiraan. Haddaan guddi nahay waa idii caddaynaynaa warkaas inuusan sal iyo raad lahayn. Waa tuhun iyo barobagaando iyo been abuur la rabo xaafadda in la kala dhex dhigo.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dhigiisa wadankaasi Isaias Afwerki. Faahfaahinta warkaasi Cabduqaadir Cali ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya safar shaqo ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho shaqo ku tegay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Asmara, waxaase diiran u soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa yeelan doona kulamo ay kaga wada hadlayaan xoojinta iyo xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan ku tagay safar shaqo dalka Eritrea oo lagu tababaray ciidamo badan oo Soomaali ah, waxaana labada dal xiriirkoodu yahay mid kasii wanaagsanaanaya sidii hore.
Qodobadii gudaha warka caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, weerar culus ayaa lagu qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan buurta Hermoon. Weerarkan ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ururka Xisbullah ayaana diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaallo culus waxay ku weerareen saldhigga weyn oo ay leeyihiin ciidamada militariga Israa'iil. Weerarkan ayaana si gaara waxa ugu dhacay saldhigga Israa'iil ee buurta Hermoon oo ku taalla buuraleyda Golan Heights ee Israa'iil ay haysato ee ka tirsan dalka Syria. War ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaallo culus ay ku garaaceen saldhigga buurta Hermoon, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi khasaarooyin lagu gaarsiiyey ciidamada Yuhuudda Israa'iil. Weerarkan Xisbullah ay ku qaaday saldhigga ciidamada Israa'iil ayaana jawaab u ah weeraro kaga yimid dhinaca Israa'iil oo marar kala duwan saraakiil looga dilay, waxaana ay Xisbullah ay sheegeen in weerarkan ay ku hayaan Israa'iil ay joojin doonaan marka ay dhankooda ay joojiyaan weerarada culus oo ay ku hayaan magaalada Gaza ee dadka reer Falastiin. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.